Waxaan u gudbayaa arrintii jugta culus iyo Afqalooc ayaa u gudbaya, taasaa xiisa leh.
Fiidiyogan kow horta like saar, waa saarta maano.
Joogaay.
Codka ma maqlayaa?
Maanta Axmed Rashiid cabsi cabsi waa soo qoraysiin. Ana Axmed Rashiid dumaashiga waa canaantay, waana accept garay wuxuu igu canaantay daasad.
Codka ma soo gaaraya?
Hadda soo qora hadda.
Marka waay adiga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa weeye barnaamijka laba qaybood ayaan ku eegayaa. Xalay bahdilaaddii jugta culus ku dhacday, Ilka Case Afqalooc iyo beeshii Ogaadeen oo kala tegey, Axmed Rashiid oo qodka soo galay iyo nin kaloo ragga Ogaadeenka ugu caansantuu soo galay uu ku dul bahdilay, iyo xalay siday u dhaqantay ayaan barnaamijka ku gorfaynayaa. Wax yaab leh ayaa xalay dhacay, wax yaab leh oo yaab leh ayaa xalay dhacay. Waxaan idin hayaa codadkii oo dhan baan idin hayaa xalay barnaamijka. Waxyaabaha kale ee yaab kale waxa weeye Snapchatkii Afqaloo Ilka Case iyo Facebookiisii uu ku gudbin jiray barnaamijkiisa waxaa laga dhigay suuqa lagu kala gato dharka. $50 baa la siinayaa jugta culus, islaan hebel baa soo wacaysa, $50 bay siinaysaa. Diraacyo diraacaan ka gaar ee make upkan iibso, kareemkan iibso. Markaad meeshiisii gasho waxaad arkaysaa kareem baa socday iyo make up. TikTokii way ka qaadatay, ayadaa isaga diraysa diyaarado, comments isaga qoraysaa TikTokiisii, Facebookiisii waxbay soo gashanaysaa, way isku soo ammaanaysaa. Ilaahay heblaayo hebel ha ii daayo. Cuqubaa socota. Xal waa la yaaba waxa dhacay xalay. Ceebihii dhaca waxaa ka mid ah Afqalooc inuu yidhi caydi la caayay boqorkii Majeerteen anaa raalligeli ka bixiyey. Halka ay iyaduna tiri sayidka anaa raaligeliyey iyo Ogaadeen iyo Bahgeliya raaligeliyey. Ceeb baa xalay dhacday. Waxaan kaloo idin hayaa cod Ilka Casoo gabadhii reer Cabdulle dhahaya waa Sacad, iyo jugta culus oo u sheegaysa oo dhahaysa gabadhu haddii laga saara runta, gabadhu waa gabar Ogaadeena oo ay qays ilma adeer yihiin. Marka maxaa ku qasbaya ninkaa Colyahan inuu gabadha reer Cabdulle uu ka saara nasabiyadda Ogaadeennimada, uu yidhahdo waa Sacad, inuu yidhaahdo maxaa ku qasbaya? Codki baan soo gudbinaya asoo maqlaya ay leedahay. Waxyaabaha kale halkaada kugu hayo ee xiisaha le waxaa ka mid a asagii baa hadlaya, dhege sugi mayso. Markaasuu talayaa go'do imaan beesho, ma waxaad ku mashquulshan tahay ee waxay soo qorayaan commentiga dadka? Anuma hadalaan wadaa. Axmed Rashiidna wuxuu ku yidhi naagta dhaman la hadlayaba ila dumaashiyaashad ma qiimaysaba, wax kale ku mashquulsan tahay, balaayo kale yaa i xamanaayo, commentiyaa soo qoray, waxbay isaga mashquulsan tahay. Nin laakiin odayaha usoo galo caano ragga Ogaadeenka ugu caansana si fiican buu ula hadlay, si gobonnimo leh oo sharaf leh ayuu runta ugu sheegay, ku yidhi sidaan haddii aad kusii socoto way kuu dhammaatay, ninkaana waad waalaysaa, isla sii haysamaysiin, adigana way kuu dhammaatay. Marka maantaan fasaxayaa Soomaali iyo Ogaadeenba ooday goosanayaan. Waxaan u gudbayaa arrintii jugta culus iyo Afqalooc ayaa u gudbaya, taasaa xiisa leh. Waaya, waxaan rabaa inaan tusiyo horta xalay waxa dhacay maxay ahaayeen.
Cabsi cabsi.
Xalay waxa dhacay.
Axmed Rashiid anima Nairobi aan ku noolahay. Cabdi Axmed Rashiid muxuu iga bedeli karaa?
Xalay waxa dhacay maxay ahaayeen rabaa inaan tusiyo. Suga, jugta culus iyo Afqalooc xalay maxaa dhacay? Naag ka waran ninkeedii oo hadalka wado oo hadlaayo, la hadlaayo, mabduuc ku dul furays oo comment ku dul furays, ku dul akhriyays. Waxyaabaha Ilaahay oo ka magan galna waxaa ka mid ah, Ilaahu Rabbiyow, oday reer Jalaf baa waxaa laga hayaa, Ilaahayow mufaqa xasan ilaan kaa barin. Wuxuu arkay nin ree aan dabataha hoo 500 oo arya leh oo sagaari eryanaya. Markaasuu yaa wax ninkaasi ka dhacay hiraag. Markaasuu tu yaa Ilaahayow mufaqa xasan ilaan kaa barin. Hadda waxaan leeyahay Ilaahayow xaas fiican aan kaa barin, Ilaahu balaa qoortaa noo gelin.
Maanta Axmed Rashiid cabsi.
Dambe qabiil ha caayin.
Dadka maanta soo qoraya Axmed Rashiid, Cabdi Axmed Rashiid.
Dhegeyso, ninkii yidhi waa qabaa ayaa la dardaarmaya. Wuxuu leeyahay mar dambe, wuxuu leeyahay mar dambe qabiil ha caayin buu leeyahay. Dhegeysiya, way dhaafsan tahayba. Markaasuu talayaaba wuri aduma si GPS aad wax kasta dabagelaysaa. Ninkii ku daadinaa dhegeyso, u daadinaa dhegeyso, sida loo bahdilaa dhegeyso. Wuxuu waa ruux fala dhegeyso, waxaan fala dhegeyso. Jog aan maqshiyo.
Qabiil ha caayin.
Dadka maanta soo qoray Axmed Rashiid cabsi cabsi waaye. Axmed Rashiid anima Nairobi aan ku noolahay. Cabdi Axmed Rashiid muxuu iga bedeli karaa? Ani Maraykanaan joogaaye.
Way dhaafsan tahay.
Maanta Axmed Rashiid cabsi cabsi waaye soo qoraysiin. Ana Axmed Rashiid dumaashigay waa way canaantay, waana accept garay wuxuu igu canaantay daasad.
Hadda qofka soo qoray hadda ma raaci.
Marka waaye adiga Canaanan karaa, dumaashinimaa naga dhexaysay.
Fiiri, qofka hadda waxay qoraan maba arkaba anige. Adiga waxay qoraan hata ma raacaysaa? Ma daba raacday GPS camal?
Gabadhan Naima Joker Mar hore ayaa raba inaan sheego, laakiin xoogaa waa waqtiga ayaa isaamixi waayey.
Ninkaa dhegeyso la hadla.
Ilka Cas horta waxa haysta waa garanaynaa sida uu dhaqmayo, si wanaagsan xigmad leh ayuu, waa qof yaqaano dumarka sida la hadlo. Runtii marka runta laga hadlo, xaaskiisa uu jecel yahay iyo reerkiisa ayaa isqabtay. Reerkana waxay ku oranaya, "Warniyow, gabadhaada naga qabo." Pressureka asaga hayo waan garanaya runtii. Marka Nicmo Joker waxaan dhihi lahaa, ninkaaga meeshan ha soo istaajinin. Waxyaabo badan inuu qabto, in ciyaal leh, adiga inuu kaa fikiro mustaqbalkii, inuu wax qabto, hor u socdo waay. Marka inaa pressurekan soo gelis ma fiican. Haddii aad iska aamustid, yani marar waxaan ku dhihi lahaa waqtigii xilligii aad maarata isqabateen adiga iyo kaba yara ayaa waxaan rabay inaan idhaahdo, laakiin waa iska aamusa. Haddana Daahir Calisow, haddana waxaan rabay inaan idhaahdo, waa iska, laakiin markaan waxaan usoo qabsaday, yani dabeecadaada hal mid ka bedel. Sida adiga aad tahay oo Ilaahay waxyaabaha uu ku siiyey, quruxdan, caannimadan, intaan Ilaahay uu ku siiyey iyo bareejada aad raadinaysa, qof walba inaad iska celisid, qofki wax ku yidhahda inaad iska celisid, taas jooji. Yani dadka celebrityga oo Ilaahay cirkaas mariyey oo dadka ka sare mariyey sida u dhaqmaan saas ma aha. Waa inaad booska aad taagantahay aad ilaalisaa, aad fiirisid. Dadka uu bareejada raadinaya mar walba wax iska celinaya waa dad yani aan hore u soconin, caan ahayn, oo waxyaabo badan khaldan yahay, oo pressure saaran yahay, oo hooseeya ayaa saas u dhaqma. Marka saa adiga aad tahay isaa maarata bareejada u raadinaysa, qof walba iska dhicinaysa, mar walba inaa qof saarantahay, mar walba inaa qof is haystaan lama rabo. Dabeecaddaas hadaa badishid is waay, wax cid ku gaaraysa malaha. Intaas yar ayaa ku liidataa, Nimcaan Joker.
Haddii kale?
Si maarata walaaltinimo aan kula hadlayaa.
Haddii kale maxaa dhacay?
Intaas aad ku liidatid iska bedel.
Haye, haddii kale?
Ninkaagana culeyska ka qaad.
Qaad.
Uu mar walba la dhahayo xaaskaaga sidaan na yeeshay. Marna asigii Daahir Calisow qoorta isku galeen, mar walba inuu garabkaaga taagan yahay oo adiga ku hilanaya waa aragtay.
Haye, haddii kale?
Marka disaan aad ku socotid, reerkiina wuu soo gabagaboobaya, wuu dumaya. Marka qof asaga ka dambeeyo oo asaga la tashta noqo, ha soo boodin, ha hor boodin ninkaaga. Salaam tabarkaatu.
Qabiil ha caayin.
Dadka
Inaan aad u qaano ogaadeen wey, ninka ugu khatarsan wey ogaadinka dhaga ogaadinka waa nin caan askari wey. Waxaa weeye ha ka cabsanaan ku yiri. Bal fiiri xalay Axmed Rashiid soo u bahdil markay soo gashay. Ma qof miiran ma ahaba, xitaa dhihi mayso qof xil aad wadaagtaan baa meesha ku jiree, bal wax samay. Ayadii baaba iska mashquulsanba, oo maxay ku mashquulsan tahay? Hoog iyo bac bay ku mashquulsan tahay. So,
Sheegtay ninkeeda ciddiisa u qabsada waayo.
Aad iyo aad.
Dhegeyso.
Sax.
Intaas ayaan leeyahay. Nicmo haddii aabaheed iyo hooyadeed iyo suldaankeeda iyo boqorkeeda banaanka anaga aan xaar ku marin, iyada waan qabnaa. Dadka soo caytamaya dad la qabo ma aha, ay cid la qabtay ay caynahayaan, laakiin iyada waa la qabaa. Naag la qabo inay xishotaa, naag la qabo inay xishotaa la rabaa. Nicmo ergaasaan ku leeyahay, banaanka la soo istaagtay.
Weliba ninka
Ereyga aad banaanka la soo istaagtay ana banaanka kugu leeyahay, Nicim.
Eragee?
Telefoonka aad ku jirto waxaan sheegayno sho danka ma lahayn cidda cidka markay kula hadlayaan sho inuu danka ma leeyahay.
Maya. Maya, saas maaha, Xamarashidow, inaad dhegeyso.
Qalina ku qoraa.
Xididkaa marka dalka ma
Hadalka aniga hataa ma fahmin hadalka.
Banaanka la soo istaagtay.
Waa nacamlayna Afqaloo, waa nacamlayna. Wuxuu ku yidhi Axmed Rashiid, marka xididkaada ay kula hadlayaan show danka ma lihid aa lagu yidhi. Maxaa waa mahadsan tahay commentiga yaa isoo caay, yaa wax ii soo qoray, afifiirinaysa dhab. Ilaahu rabbiyo iimaanka nagu sug, Ilaahu rabbiyo iimaanka nagu sug, sharafa dhibata. Dhegeyso, wuxuu ku yidhi xididkaaga markay kula hadlayaan, ninkan waa askari, ninkan waa investigator, ninkan waa criminal investigator.
Ninkan waa body language ku yaqaanaa. Wuu fiiriye, wuxuu ku yidhi xeedkaaga markii kula hadlaa danka marid. Bal fiiri ceebta dhacaysa meesha saxale. Nin dhan oo sargaal oo taliyo ciidana ayaa u soo galay qadka oo xurmaynaya, rabay inuu hagaajiyo oo waxa ka qaldan oo dignin ka siiyo. Tii Afqalooc lagu dhigay aa soo socota. Dhegeysanaysa Afqalooc loo ignore gareeyey. Dhegeyso meeshaan.
Aad banaanka istaagtaa ama banaanka kugu leeyahay nicim.
Erege.
Ereyga.
Ereyga maayo dad la qabo ma aha ay cidda qabtay caynahayaan, laakiin iyada waa la qabaa. Naag la qabo inay xirtaa, naag la qabo inay xirtaa la rabaa. Nicim, ereygaasaan ku leeyahay banaanka la soo istaagtay.
Weliba ninka
Ereyga aad banaanka la soo istaagtaa ama banaanka kugu leeyahay nicim.
Erege.
Telefoonkan aad ku jirto waxaan sheegay inuu shu danka ma lahayn cidda reer markay kula hadlayaan shu inuu danka ma leeyahay.
Okay.
Qalina ku qoraa.
Maya. Maya. Saas maaha, Xamarashidow, inaad dhegeyso.
Nacam. Nacam.
Hadalka aniga hataa ma fahmin hadalka ugu dambeeya. Maxaa tiri hadalka?
Hadalkaas ma fahmin.
Calaashaan Ha, inta ugu dambeysan bana fahmo, inta horeta waan fahmay.
Naag la qabo ciddi qabtay hadday caayaan aan ku dhahay lagaadeeyaan.
Taas waan fahmay.
Intaas ayaan ku dhahay, wax kaloo oon kugu celi ma laha.
Oh, okay.
Ah.
Maya, Nimco, Nimco, Nimco ana Ilaahay ka soko horta anaa ka mas-uule. Nimcana waa xaaskeyga, adigana waa dumaashida. Qaladka ay suubisan horta aniga oo walaalka ah waan suubiyey. Horta aniga oo walaalka ah waan suubiyey. Hadalkan ku dhahay dhegeyso. Waxaa weeye qofka bini aadankana dee horta maqal dambe waa Ilaahay. Qaladkeedina arrintii hadda waan anigu hadda waad waanisay oo waanidii ayaad maaragtay Nimco awaaninaysaa oo futureka. Khalad dambena insha Allah u malayn maayo inaad dumaashidaa suubinayso. Haddana arrintan way soo dhammaatay. Adigana aad iyo aad baan kugu salaamay. Warkiisii ma Nairobi aad joogtaa, Axmed?
Waa lagu daadan, dhegeyso.
Nairobi baan joogaa, war kale kuuma hayo. Waxaan ku hayaa Nicimo aw Nicim. Gabar noo dhexdaa tahee, waxaan inta badan aad banaanka la taaganta wayna dhib haysa, istaaji markaan.
Adinkana aflagaadada iga daayo. Hooyaday qabriga ku jirtaa, hooyaday yaa la caynin, because ani hooyaday markii la caayo wax ma la ii reeban, soo ma og?
Aamusnaanta waa shay dahabe.
Waa ogahay, laakiin haddana maalin kasta cay gabdha aniga ficilgaas hooyaday u cayn karaa everyday. Hooyadaa qabrigaa lagu wasaa, hooyadaa saan waaye, everyday intay iisoo qabsadaan microphone.
Hay, waan baxay ani, shaqaa ku jira, macsalaamada.
Ayaga soo dhawanaada.
Uu yaaba, uu yaaba.
Baan kugu salaamayna.
Uu yaabay, uu yaabay. Kan qalfoof bari wey moogta. Snapchatkiisa waxaa laga dhigtay carwo oo garbasaaradii dinacyada lagu xayeysiiyo. TikTokiisii commentiga dadka looga cayaa looga qoray waa laga haystaa. Facebookiisii waa la wacay: war Facebooka maxay tahay waxaa kusoo qoraysa? Ani ma haysta, iidaa haysata. Sixira dhab lagu siiyey. Waa taagan yahay, waa qalfoof bar, caqli ma jiro. Ewelna caqli badan ma jirin. Sharafa dhibatay.